Lafta Gareen in ay shan farood iyo calaacal ay isaga qabtaan. Waa ninka khatarta ku ah dadkan tirada badan oo 30kii sana la dhibaataynayo. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum walaashay, stuudiyaha SMC kusoo dhow.
Wacalaykum salaam, Macalin Aadan, aadaan kuu salaamay dhammaan adiga iyo daawadayaashaada.
Waa kaa qaaday, walaal qaaliya. Soo dhawow, soo dhawow. Ma arkayse?
Siyaasadana.
Siyaasaddan aadi doonaa. Lafta Gareen dhuumashuu Xamar ku tegey xalay, Villa Soomaaliyuu seexday, haddana dhuumashuu maanta Baydhabo ku tegey. Waxaa loo dhiibay in xabadda dabada uu ka geliyo dadka reer Baydhabo, khasabna uu ku mariyo doorashada Xasan uu wato ee qof iyo cod ee diiwaangelinta ah, basaska lagala dego, jaamacadaha xafiise ay ka furtaan, guddiga Xasan uu Baydhabo u diray, goobaha ganacsiga, hadday tahay iskuulaadka, ardayda, baabuurta, meel walba, macnihi dhiig xataa hadduu ku daadanayo uu ballan qaaday. Sideed u aragtaa middaasi?
Adi ma kula tahay sheekadaas inuu socodsiin karo oo reer Baydhabo yacni uu ku socodsiin karo, ma kula tahay adi?
Ku soco adiga aragtidaada. Aniga su-aal baan ku weydiiyey, ma arkayse macnihii hadal isdaba dhigo.
Aniga waxay la tahay inuusan socodsiin karin sheekadaas. Wuu iswareerinoyaa ninkan, ma fahantay? Waana nin xaaraan cunay, waa nin lacag cunay, waa nin qadiyadiisa iibsaday, waa nin deegaankiisa iibsaday, waa nin dadkiisa iibsaday, ma fahantay? Laakiin aniniya waxaan dacwo ka qabaa, war raggan reer Mirifle yaa uga dacwoonaa? Reer Mirifle yaa uga dacwoonaa? Deegaanka ayagaa gateen.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, dacwaddaada ku soco.
Reer Mirifle dhulkii iyo deegaankii iyo dadkiiba horeyna way usoo iibsadeen, hadda inta dhimana waa sii dhamaystiroyaane, yaa uga dacwoonaa talo? Raggan waa hore waxaa u sheegay ninkii xildhibaankii jiiska ahaa, rag dhuunta iyo calooshaba ka curyaan ah yaa uga dacwoonaa oo madhergayaal ah? Yaa muslimiin yaa uga dacwoonaa? Dhul qaniyay joogaan, shaqo, beero, guryo, wax walba waxay ku raadsan karaan iyagoo dhulkooda ilaashanayo, deegaankooda ilaashanayo, karaamadooda iyo sharaftooda ilaashanayo ayay raadsan karaan, iyaga oo dadka deegaanka u dhashay oo leh iyo dadka deegaanka deegaan wadaag la ah kala saari karo oo nin walba xuquuqda uu leeyahay siin karo ayay yacni wax qabsan karaan. Dadkaanay tole uga dacwoonaa waana Mirifle, siyaasiyiinta Mirifle ayaga yacni kasoo bilow.
Telefoonkaaga wax yar gadaal buu u jiidmayaa. Telefoonka macnihi dhegta saaro, u dhowow, ha dhaqdhaqaaqin, hadal.
Marka sheekada waxay taagan tahay maanta ay ka shidan tahay reer Mirifle siyaasiyiintooda yaa looga dacwoodaa? Iimaanka Alle ka qaadi shayaadiimiinta, astakfirullaahi. Maxaan samaynaa annaga dadkan ee la geysanayo meesha aamoodid ari laga soo iibsada suuqa xoolaha, ee midba hadba kii yimaada intuu qabsado ku doono uu ka helo oo dooqiisa ah oo qaabka wax uga dhamaysan karo uu u keensado baarlamaanka iyo maxaa la dhahaa dowladda ugu soo darsadee deegaanadooda un lagu baabi'inayo? Side halkee uga dacwoonaa?
Ku soco.
Ilaa iyo meeqo sanay saas ku socotaa? Ilaa iyo meeqo sanay saas ku socotaa? Shacab Ilaahay u dhaliyay ad adeeg dadka dhahaayana horta dad badan oo meeshaada kasoo hadlaayo oo yacni maxaa la dhahaa dhinaca siyaasadda falanqeynaayo, yacni wax badan baan ka baranay, dad wanaagsanaa soo hadla, laakiin dadka shacabka galaayo, shacabka waa dad nool oo karaamaysan oo geesiyaal ah. Nin geesi ah waxaa laga helaa Digil aw Mirifle, anuuna ila dhashay, oo maalintii dagaal loo baahdo oo diyaar la yahay la dagaalamayo si sax u dagaalamo. Laakiin habaarqabayaashan ee isku sheegaya malaaqiyaasha iyo maxaa la dhahaa madaxda iyo raggan ee hogaaminaya dhalinyarada, intee ka galnaa annaga saas noo galaayo mar walba na qayaamayo dhaqaale daraaddeeda, lacag daraaddeeda, maxaa la hanti daraaddeeda? Adduunyadan wixii guryo iyo hoteelo dhisdhisteenoo madaxaan soo ahayn dhahaayeen aawa dhulka hoostiisay ku jiraane. Maxaa qaldan? Mise ninkan waa la sixiray Lafta Gareen la dhahaayo? Ani saasaaba u malaynaa, because dowlad dhan, dowlad goboleed dhan oo intaas la curyaaminayo ee Dir, Daarood, Habiye ay u heshiiyeen, ay kay arkaanba heshiis ka yihiin in dowlad dadkan la baabi'iyo oo intaasoo sannadood saas loo baabi'inayo, dowlad goboleedyaashii 30 30 sano iyo dhowr iyo 20 sano dhisnaa 4 sano gudahooda.
Wixii ay qabteen waa la arkay iyo geesinimadooda iyo ina adduunkii dhanba yacni dadkii dhan indhataa ka soo hartay, kii xaasid iyo kii iska dhigooyo inuu jecel yahaybo waa loo jeedaa. Inkaar maa nagu dhacday iyo il. Hadda maamadii naga horeysa hadda dhehaysa qur-aan hal isa saar, qur-aan hal isa saarahe, ninkanay toolisaan isla markii iskuma bedeli karee. Ilaa ninkan hadduu xaasid yahay lacagta dhan jeebkiisuu gashan lahaa oo muusan dhiseen Baydhabo oo jidadkaas muusan dhiseen oo intaasoo juhdi muu geliyeen oo meel walba muusan difaaceen. Baraawe waa la ogaa, maxaa la dhahaa, wax walba oo xoog la iskugu dayo waa la ogaa, iyadoo waqti badan iyo juhdi badan la gelin waa la ogaa in meel la saaray. See saansay ku dhici kartaa? Mise ninkan siyaasada u qarsoon oo maxaa la dhahaa wuxuu isleeyahay, ma garanayo, ani ma garanayo waxaan.
Siyaasadda u qarsoon maxay tahay mar haddii, ma arkayse, xilligii kala baxa loo soo dhiibay in diiwaangelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu wato khasab uu ku marsiiya dadka Baydhabo dhuumasho uu ku yimaaday? Aan ku weydiiye, Lafta Gareen waayadii hore ma dhuuman jirin markuu Xamar imaanayo iyo markuu Baydhabo tegaayo. Maxaa ku kalifay inuu Baydhabadiisii markuu ka degaayo uu dhuumasho ku tago kaga soo baxo, Xamar markuu imaanayo dhuumasho uu ku tago kaga soo baxo? Maxaa ku kalifay bay kula tahay?
Horta wax sax oo qof kasta og yahay ma laha. Ninkan asiguu aamusan yahay, qofkana markuu aamusan yahay maafiyana wuu noqon karaa. Badanaa maafiyadaasaa u dhaqanto ayagoo
Aniga su-aasha aan ku weydiiye haddaa iga jawaabtid. Lafta Gareen waagii hore dhuumasho kuma tegi jirin mana kaga soo bixi jirin Xamar iyo Baydhabo, safaa loo geli jiray.
Okay, ani waa kaaga jawaaba.
Hadda inuu dhuunto maxaa ku kalifay markay xisbiga Xasan uu ku biirayo dabadii?
Waxaa ku kalifay horta shacabkiina waa kusoo jeesteen. Maxaa la dhahaa, macna aadano, shacabka sidii hore niyad ma ugu haayaan. Number 1, wax usoo baxayba ma jirto. Number 2, number 3, ani hal mid ani ma ogi, ma ka jawaabi kari tan, laakiin hal mid way noqon kartaa. Ninkan hadduu waxyaalo kale siro kale wato, uu isleeyahay dee dadkii intaasay dagaal iyo maxaa la dhahaa dhibaatooyin badan oo maxaa la dhahaa furuno badan kaga furnaa iyo barakacyaal noqdeen oo yacni dhibaato oo gaar oo loogu talagalay dadkan oo magaca calanka, magaca dowladda iyo aad loogu bareero, qabiil u yareystana aysan jirin. Yacni wuxuu isleeyahay dhiig ha daadinin oo maxaa la dhahaa shacabkii si tartiib ah ee taati kama wataahe, maxaa ka ognahay?
Ee dhiigga hadduu daadin Rabaa ee hadduu leeyahay ciddii diidda, ma arkaysa, hala dilo, waaba qandaraaska hadda loo soo dhiibay waayebe, shaqada wayba socotaaye, maxay tahay taatikada dhiman?
Waaba yaabana. Ma Aha, ma aho, dadaa u diyaarsan, waa loo diyaarsan yahay, lagama yeelaayo, because shacabkan ani waxaa ogahay iyo dadkan iyo qoomiyaddan waxaa ogahay ilaa wax cad ay arkaan horta ma baxno.
Ha laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Dadku Baydhabo u dirsan lahaa already wayba joogaan sawiradii.
Ma joogaan.
Ha, yes, way joogaan. Sawiradii 25-tii wicilada lagu tilmaamay xildhibaanada heroes Lafta Gareen uu ku dhawaaqay in afridoodka la suraayo taaladooda, sawiradii oo yaalla saldhigyaraha Baydhabo ayaa loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuudaa u diiday. Taliya Shubaa hadlay, wuxuu yidhi shirkadaha Hawiyaha lagu xayeysiiyo. Haddaan been sheegayana waxaa weeye waa weydiin kartaa reer Baydhabo. Kadibna doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wata ayaa xayeysiinteeda lagu daray. Raggii dalkan usoo halgamayna sawiradoodii waxaa weeye waa loo diiday. Marka maxaa kuu dhiman? Gunnimada kuu dhiman maxay tahay? Genaraal Xasan Baydhabo oo meydadkiisii baabuurta u saaran yihiin oo shabaabkii soo weeraray burjeedka jebiyey ayaa macnihii xilka laga qaaday. War inta meydkayga aan aasanayo xataa ma la sugi waayuu yidhi. Nin Xamar ay ka keensadeen ayay, ma arkayse, u dhiibteen. Ma arkayse, macnihii ciidamadii waay aqbari weynay dhulkan ka dagaalamayay waa la kala firdhiyey, cuntada, biyaha, lacagaha intaba waa laga goostay. Marka taatikada dhiman ee aan sugayna maxay tahay? Isbaaradiyaaba la soo celiyay Lafta Gareen iyagu.
Walaa shacabkaanay toole shacab oo dheedheeshas qaadanayo ma aha, saaxiib.
Dheedheesha haddaaba lagu jiraabe, dheedheeshii way qaateen.
Shacabka Ma lagu jiro. Ma lagu jiro, ma qaadanayaan. Ani taasaa ku dhahay, ma qaadanayo. Waa aaminsanahay shacabkayga, dad aa aaminsanahay dadnimo iyo maxaa la dhahaa
Laakiin shacabka marka la wada bireeyo oo la qabsado maad leedahay ma aaminsani?
Aan aragnahay in la bireeyo.
Waaba haddaaba ku socotaaye. Isbaaradii Yaaqbari Weyn way taallaa, birayn kale maa kuu dhiman? Baraawe ciidamaa lagu daadinayaa, waa lagu daadiyey. Sabiid iyo Canol way qabsadeen. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeertiisa taliyaal ay yihiin. Afgooye mar horaa laga takhalusay. Ma arkayse Baydhabo ragaa la keensaday, ciidamadii Baydhabo waa lasoo qaaday, raggii dhiiggalaa waa la kala bedelay. 6da Juun waagii arareeda guusha maalintii xuriyadda waa la banaday in la dhigo. Marka maxay tahay waxaa ku dhiman?
Ani hal midaa kuu ogahay, ma fahantay?
Waxaa lagu soo duulay dhulkan hadda ma aha, mar walbana waa lagu khasaara. Ani in lagu khasaaraya kuu ogahay, ani in lagu khasaarayaan kuu ogahay.
Laakiin haddii aad wax iska dhicinaysid, maxaad u fadhidaa ilaa Baydhabo inta macnihii lagugu qabsanayo? Macnihii xuduuddaada aaway? Maa soo xiratid?
Dadkan ani waaba kuu sheegay, dadkan waxay yaqaaniin markii usha lagu dhufto lay kacaan ciddaan, ma ogid adi?
Xuduuddaada aaway? Aaway xuduuddaada?
Ciddaan markii isha lagu dhufto waxay sugooyin, iska dhaadhicinooyin ninkaanaytole beenta uu ka dhaadhiciyey, uu leeyahay maxaan lahaa, waxbaan qayaanaa iyo waxbaan yeelaa. Dee wuu suuxiye, suuxdinuu ku duray. Marka markii usha lagu dhufto, wallahi waxaa khasaara ayaka. Laakiin ani waxaa kuu sheegaya
Laakiin mar haddii lagu qabsado, ul haddii lagugu dhufto, imisay kugu qaadan kartaa?
Ani waxaa kuu sheegaya Digilna idhagayso haa.
Protection, fiiri, Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Protection is better than cure." Meel xabad kiniini u baahan in lagu daweeyo, haddaad isku fiirsatid xanuunka uu kugu bato, waxaa laga yaabaa in $10,000 aa isku daweysid.
Way tahay.
Marka macnihii haddayba fududahaye sidii Salbalaar oo kale dhulkao dhan marka loo qabsado, halgan iyo 4 sano iyo rafaad 10 sano, macnihii haddii tookadan lagugu fariisto, sooma ogid 50-ka sano ee soo socda xataa in lagaa kacayo qaafka inaysan ku online?
Way tahay, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey. Ha lagu sameeyo hadday kici waayaan. Teeda kalena eeg, dadkan Digil la dhahayo mar hore waa la suuxiyey, waxaa loo adeegsaday Mirifle, ma fahantay? Iyaga laftirkooda hal maalin oo yacni indhaha la isqabto oo yacni dhaqdhaqaaq la sameeyo oo la aruursado, dadkan may joojiyaan Miriflahan wada waashay, wada caloosha iyo dhuunta ka buka, may garaacaan, ay meel saaraan, ay yacni ay wax qabtaan, wax way qaban karaane, maxay la jiifaan?
Haye.
Qof kasta hadduu jiifto dee hadda hala gumaysto, iska dhaaf, faraha ka qaad, hala gumaysto. Markay macaanka soo taabtaan waramo iyo hala soo boodaan.
Hadal kale ma kugu haray aad sheegi lahayd marka aan ku fasaxay hadal?
Hadal kale ani waxaan dhahayaa Digil iyo Mirifle, shacabka kaca, iska qabta siyaasiyiintan dulliga ah, adduunyo aakhiro meelay joogaanba aan kala ogeyn, ha iska qabtaan. Ani intaasaan dhahaa. Haddii kale suga, wax walba markay ushan iigu dhacdo kabacdi oo baaba'adiin, markaas kaca.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay oo kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga inaad yar waayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxay ahayd muwaadinad ka soo jeeda stateka Maryland oo macnihi gabadhaasi caraa ka muuqata, yacni sida qabkeeda loo jebiyey, sida ma arkaysa macnihii qadiyadeeda loogu dheelay, macnihii rajadii ay lahayd. Waxaad moodaa dhabarjab weyn in lagu sameeyo dadka reer Maryland dhammaantoodna arrinkan ay ka xun yihiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye.
Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.